Maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay casho sharaf u sameeyeen 20 weriye oo toddobaadkan tababar loogu qabtay magaalada Jowhar, kuwaasi oo ka kala yimiday deegaanada maamulka Hirshabeelle. Tababarkan ayaa waxaa bixinaysay ururka Sooma oo kaashanaysa IMS. Ugu horeyn waxaa goobta casho sharafta si wadajir ah uga hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe Ibraahim Cali Nuur iyo gudoomiyaha ururka Soome Maxamed Cusmaan Makraan, iyagoona u mahad celiya maamulka gobolka iyo kan degmada Shabeellaha Dhexe oo casho sharaftan sameeyey.
Caawa waxaan halkan u joognaa runtii casho sharaf oo inoo sameeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makaraan. Cashadaasi ugu talagalay runtii saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale mas-uuliyiinta daladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma oo maalmahan magaalada Jowhar u joogay howlo shaqo, ayagoo tababar siinayay saxafiyiinta ka howlgala guud ahaan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalooyinka Beledweyne, Buuloburte, Jowhar iyo Balcad. Tababarkaasi oo ku saabsanaa habtawinta doorashooyinka iyo weliba badqabka wariyaha. Runtii anigoo ku hadlaya magaca dhammaan saxafiyiinta ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makaraan, runtii maamuuskan iyo casharaftan caawa oo uu inoo sameeyey. Sidoo kale cashadan waa sagootin markaasi gudoomiyaha ugu talagalay in lagu sagootiyo mas-uuliyiinta daladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma. Waxaan rabaa in aan mahadcelin ballaaran aan sidoo kale u jeediyo daladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, sidoo kalena aan fariin u diro daladaha iyo hay-adaha kale ayagana ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya in ay ku daysadaan Sooma siday ugu soo noqotay magaalada Jowharna inay ayagana ugu soo noqdaan.
Innaga caawa waxay noo tahay habeen farxadeed. Yacni waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar markii ugu horreysa halkaan imaanay oo aan ugu talagalnay inaan tababar u qabanno wariyaasha Hirshabeelle oo ka kala yimid Beledweyne iyo Jowhar iyo Balcad. Ujeeddada tababarka halkan loo qabanayana waxay ahayd in tabinta doorashooyinka iyo badqabka wariyaha. Markii aan halkaan imaanay oo maalintii ugu horreysay, waxaa halkan aad noogu soo dhaweeyey bahda wariyaasha, maamulka degmada iyo wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Soo dhaweyn midda ugu qiimaha badan aan lagu soo dhaweeyey. Haddana caawa oo ahayd habeenkii aan ugu dambeysay oo aan magaalada Jowhar ka baxaynay, inkastoo Jowhar marar badan aan kusoo laaban doono, ayaa haddana waxaa noola sameeyey si lama filaan ah soo dhaweyn iyo sagootin aada u qurux badan oo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, Mudane Axmed Meyre Makaraan. Waxaan leenahay kolley wax kale oo aan sheegno ma lahan, sidan quruxda badanna noola soo dhaweey. Waxaan leenahay waana qadariseen, waanana sharafteene, Allah idin sharfay idinkana.
Ugu dambeyn waxaa goobta si wadajir ah uga hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Cilmi Raage iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, iyagoona ururka Sooma ugu mahad celiyay tababarka ay u qabteen wariyaal ka kala yimiday deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Martiqaadkan sharafta badan oo uu sameeyey guddoomiyaha gobolka aad baan uga mahad celinaynaa, oo lagu sagootinayey kooxdii halkan tababarka ku dhammaystay ee saxaafadda, oo runtii halkan muddo dhowr maalmoodna la joogay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin tababarka aad qabateen. Saxaafadduna waa dhallinyaro aad ugu firfircoon shaqadooda, ayagana waxaan leenahay meeshiina ka sii wada hawshiina. Tababarkii aad qaadateenna waxaan filayaa wax badan inuu idinka bedeli doono.
Caawa cashay ahayd, war badan ma jiro. Raal ahaada gogosha haddii xoogaa wax ka qaldanaayeen oo xoogaa ay si isku toosnayn, gogoshiini waaye. Tabartaa inta naga aheedu wax ku dheelays ma dhehayn, marka raal ahaada idin leenahay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dadkaana sii sagootimayna, waxaan rabnaa inay noo soo naqdaan rabnaa. Waxaan maaragtay cashada iyagu sameeyhayna iyo soo dhaweynta, waxaan rabnaa inay noo soo naqdaan, ay mar kastaba maaragtay ay yidhaahdeen wixii lasoo helay Jowharaa ku roon ama Hirshabeellaa ku roon inay yidhaahdeen rabnaa. Idinkana Ilaahayda aruusho, waa idiin rajaynaa khayr badan iyo inaad noo soo nanaqatiinood tababar fiican noo helaan dhalinyartan maaragtay wiilasha iyo gabdhaha isugu jiro. Xilliga duruufta adagaa maaragtay inay shaqadan galaan ku kaliftay, laakiin haddana inay waxbarasho sii helaan, ay ayaga maaragtay aqoontooda sii korsadaan, waa wax aad iyo aad muhiim u ah.